Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warkii telefishinka raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya xarunta dhex magaalada Garowe. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay munaasabad lagu sagootinayay ciidamo gaaraya 300 oo ciidan oo iskugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno iyo weliba dablayaal. Waxaana tababar ay kusoo qaadanayaan xerada kuliyadda tababarka ciidamada ee degmada Carmo. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Ciidamadan oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley, tiradooduna dhantahay 300 oo askari oo ka kala socday lixda saldhig ee Boosaaso iyo taliska qeybta gobolka ayaa waxaa tababar soconaya muddo bil iyo 10 maalina looga furayaa kuliyadda tababarka ciidamada ee degmada Carmo si ay ugu soo qaataan tababar kala duwan oo ku saabsan sharciyada la dhaqanka wanaagsan ee shacabka. Munaasabad kooban oo lagu ambabixinayay ciidankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, taliyaha qeybta gobolka Bari iyo ku-xigeenkiisa. Taliyaha qeybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed ayaa ka warbixiyey ciidanka tababarka loo dirayo, isagoona dhinaca kale la dardaarmay ciidamada.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay TV Puntland. Waxaa halkan saaka diyaar ku ah ciidankii booliiska ee gobolka Bari ee saldhigyada iyo qaybta oo loo furayo tababar socon doona muddo loogu talagalay. Ciidankaasu waxaa loogu talagalay in la tayeeyo oo la tirakoobo oo ciidan boliis oo u dhow shacabka oo siday ula shaqayn jireen si uga dhow u shaqeeya ay noqdaan. Marka dhammaantayada waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanku siay u soo diyaargaroobeen iyo say ugu heelan yihiin shaqadooda iyo qalbi furaantooda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanse kula dardaarmayaa inay si dhow dadka ula shaqeeyaan oo ugu shaqeeyaan oo dadka ay u dhibriyaan oo si nabada ugu shaqeeyaan oo waayeelka iyo carruurta iyo dadka kale oo xaasta ah sidii loogu talagalay ay u marin doonaan markay tababarka soo qaataan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Axmed Kulan waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Deni ay mudnaanta koowaad iyo tan labaadba siisay tayeenta ciidamada Puntland iyo adkeynta ammaanka mandiqada Puntland.
Runtii dowladdu waxay isku raacday oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo inay laga maarmaan tahay in la tayeeyo booliiska. Waxaan ka bilownay gobolka Bari. Runtii sida uu taliyaha qaybta uu sheegay Cornel Xuseen, waxaanu kormeer ku maray annagoo ah guddigii loo soo diray gobolka Bari oo ka koobnaa wasiirada. Waxaanu kormeer ku maray saldhigyadii Boosaaso, saldhigyadaasoo ahaa 16 saldhig iyo maaragtay meelo kale oo rogo ah. Taliska qaybta waxaa noo soo baxday inay laga maarmaan tahay in ciidamadaas la tayeeyo oo saldhigyada loo soo diyaariyo oo tayadooda kor loo qaado. Ciidamadaasu ciidamo fiican bay ahaayeen hawshooda gudanaya, hase ahaatee dowladdu waxay isku raacday in loo sameeyo tayeyn wax la yidhaahdo. Waxaa loo soo tababarayaa saldhigyadoodii. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan ciidan ka faa'iidaysta tababarka kuliyadda Carmo, degmada Carmo lagu qaban doono oo kuliyadda heer sare ah.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.